من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayay ardayda kala duwan ee dhigata Markiisul Xayaat ee magaalada Burco. Munaasabadani oo lagu maamuusayay ardayda baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee magaalada Burco, taasi oo la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ku saabsan xifdinka Qur-aanka Kariimka ee Markiisul Xayaat ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay kana warbixiyey Markiisul Xayaat ee magaalada Burco iyo waxyaabaha uu qabtay iyo sida kala duwan uu xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka ardaydaasi, maamulaha maxadkan Yaasiin Cabdilaahi Ibraahim, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddii aan idinka warramo markiskan, Markiisul Xayaat litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyatu naashi'iin, wuxuu ku yaalaa xaafadda Oktoobar, khaasatan Badda Cas buu ku yaalaa. Markaskan waxaa la furay 2017-kii bishii 12aad 15-keedii. Saas wuxuu shaqaynayaa markasku muddo dhan 2 sano ayay noqonaysaa. 2008-dii, 2017-ka dhammaad buu ahaa. Markaa 2018-kii iyo 19-kii oo weli aan dhammaanin intaasu markasku shaqaynaya. Markasku wuxuu ka kooban yahay hadda laba fasal, wuxuuna ka kooban yahay waxbarashadiisu dhowr qaybood: Qur-aanka Kariimka iyo qaab markaa waxa weeyaan culumta shareecada lagu dhigto oo waxa weeyaan kutub loo dhigo. Markaaska waxaa la dhigtaa gelinka hore, gelinka dambe iyo xataa habeenkii, iyadoo markaa qaybahaasi hadda ay fasax ku jiraan. Markasku wuxuu doonayaa inuu wax ka bedelo dhammaanba bulshada reer Burco, khaasatanna reer Oktoobar, isagoo ku tahminaya ama waxa weeyaan idididaliisu ay tahay inuu kor u qaado ama uu soo saaro jiil markaa waxa weeyaan Qur-aanka haya oo Qur-aankii bartay, akhlaaqdiina wata. Waxaanu ku dadaalaynaa saddex qodob: barashada Qur-aanka iyo akhlaaqdii iyo tayada inuu yeesho. Wax badan baa arday markaa waxa weeyaan ha dhowto qofka inuu yeesho markaa qof waalidkiisa adeecaya, Qur-aanka jecel. Waxaan markaa ku maamuusaynaa aanu jecelnahay mar walba ardayga inaanu dhiirigelinno oo ardayga markaa waxa weeyaan Qur-aanka iyo jeclaysiintiisa aanu ku dhiirigelinno. Markasku wuxuu dhigaa mawaadka, maadooyinka caadiga ah, xisaabta iyo Soomaaliga iyo Carabiga iyo tarbiya islaamiya, noocaanu dhigin ma jiro. Ardayga Markas Xayaat ka soo baxa labadaas sano, marka iskuulka oo had iyo jeer alle iminka aada loo jecel yahay ardayda loogula yaaco, ardayga waxa uu ka noqdaa ka u liitaa tiri buu fadhiistaa oo kaalmo hore ayuu ka fadhiistaa ka galaa.
Markaska ardayga ka soo baxa, taasoo ay ugu muhiimsan tahay ardayga oo ka dhisan markuu ka yimaado markaska akhriska iyo qoraalka iyo markaa waxa weeyaan akhlaaqdiisa intaba, isagoo ardaygu aanu majaalka waxbarashada ee maadiga ee uu tegay aan ku cusbayn ayaa la geeyaa, markaa maqaam fiican buu ka fadhiistaa. Taasi waa mid Ilaahay mahad uu ku leeyahay, aanu Ilaahay ku mahadinayno, annaguna aanu jecel lahay mar walba inuu ardaygu noqdo ardaygaanu soo saaraynaa arday dhinac kasta ka dhisan.
Sidoo kale iyaguna waxaa dhankooda soo bandhigay culumta kala duwan iyo weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka ee la baray ardayda Markiisul Xayaa ee magaalada Burco.
أنت خالقنا رب القضاء والقدر، وأنت والله واهبنا نمعة السمع والبصر، وهم العين والأذن من الحواس البشر، منها اللمس ثالثها منها الخير فاعتبري.
صار جميلة ذو عنق طويلة يسير في الصحراء يحتاس للقناء، الباد من العشاق عدوه في الأسماء، سفينة الصحراء إن كنت قد عرفت فصف لنا مندير.
أساس البناء الأمم والمجتمعات وتطور الشعوب وتفوقهم بها يظهر أن نسيق المجتمع متعاونا ومتسمكا كأنه بنيان مرصوص. فالأخلاق تبدأ بالفرد وتنهى بالأمم، فالخلق كالريح الطيب الذي يرافق صاحبه فيجذب الناس إليه، أو ريح خبيث الذي يرافقه فيبتعد الناس عنه. ورد هذا الموضوع نصوص كثيرة في الكتاب والسنة، ومن القرآن قوله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أما الحديث فقال للنبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتم مكارم الأخلاق. أهمية الأخلاق: الأخلاق هي لبنة المجتمع الصالح وأساس بنائه واستمراره، فالأخلاق أمان المجتمع ومن الانهيار والفناء، فهي أعمدة المجتمع التي يقوم عليه. فالأخلاق الحامدة تنشر العدل والتسامح في المجتمع، وتنشر التعاون والتألف، وتمنع الوقوع في المحرمات. الأخلاق هي أساس العقيدة السليمة، فقد حث الإسلام عليها وأمر بها وحذر من التخلق بغير أخلاق الصالحة التي تفسد العمل كما يفسد الخل العسل. فحسن الخلق يحسن من الشأن صاحبه ويرفع قدره عند الله وبين الناس، فهو يسير بخلقه بين الناس لا يؤذي أحدا ولا يضره. بعد من أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم الكرم، فقد كان وجود من الريح المرسلة ينفق في سبيل الله ويعدي من سأله. الصبر عليه السلام في الأعباء دعوة الله التي حتى أذى ما عليه. الصبر أيضا على إيذاء الناس له ومحاربة إياه. الصدق ومما اتصف به في الجاهلية والإسلام، فلقبه صادق الأمين. العدل كان عادلا مع الجميع، العدو والصديق والقريب والبعيد والمؤمن والكافر. الرحمة، فهو رحمة مهات للعالمين التي اشتملت من عرفهم جميعا كما اشتملت رحمته للحيوانات، وهي أخلاق التي نادي بها الإسلام.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a waalidiinta ay dhigato ardaydoodu, sidoo kalena xifdiga Qur-aanka Kariimka dhameeyey Markiisul Xayaa ee magaalada Burco, ugana mahad celiyey macalimiinta kala duwan ee Markiisul Xayaa ee magaaladaasi sida fiican ay ardaydooda u baraan xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Way ku mahadsan yihiin xafladan sida quruxda badan loo soo abaabulay. Maxaan idhahdaa ayay macallimiinta iyo iskuulkana marti qaaday ee maxadka ahiba. Marka malcaamadda waa arday baa noo dhigata ilaa maantii la furay, way noo dhigataa ardaydu. Dee maxaan idhahdaa ayay si fiican waxbay noogu barteen, Ilaahayna waanu u mahadnaqaynaa. Macallinka iyaguna si fiican ayuu malcaamadda maxaan idhahdaa carruurta wax noogu baraayo, maxaan idhahdaa si sharaf leh ayuu malcaamadda wax noogu baraa carruurta. Marka waanu u mahadnaqaynaa dhammaan macalinka yaga iyo maamulka malcaamadayadaba. Carruurtayadana waanu u ducaynaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay kuwii Qur-aanka xifdiya noqdaan, macalinka yagana Ilaahay uu noo barakeeyo insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan lagu maamuusayay ardayda kala duwan ee baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee magaalada Burco, ugana mahad celiyey maamulka Markiisul Xayaa ee magaalada Burco sida fiican ee ay u barayaan xifdiga Qur-aanka Kariimka ardaydan yaryar, Ilaahayna uga baryay inuu Ilaahay ku anfaco xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa farxad noo ah inaanu kala soo qayb galno Markiisul Xayaa xafladan uu dhiganayo una dhigayo ardayda ama jiilka waxaweye yaryar ee hor jooga ee waxa weeye bartay ama barashadii ku dhex jira wax la barto wixii ugu qaalisanaa. Taasi waxay noo tahay farxad aad iyo aad waxa weeye aan la soo koobi karay. Goobaha noocan oo kalena markaanu ka qayb gelayno waxa weeye waxaanu dareennaa farxad aad iyo aad waxa weeye u sarreysa, sababtoo ah wixii koomkan loo soo dejiyey ee kalaamuraxmaan, kalaamu rabbulcaalamiin ayaa waxa weeye ay gacanta ku hayaan oo ay dhiganayaan. Sidaa daraaddeed taasi waa farxadan waxa weeye ardaydaas iyo maamulkooda iyo macallimiintooda iyo waalidkooda iyo xaafadda iyo bulshadaba aan waxa weeye la wadaagayno. Kelmaddaas markaan ka imaado, waxaan kaloo waxa weeye iyagana ardayda aan kelmad kula dardaarmi lahaa inay waxa weeye ay ka faa'iidaystaan Qur-aanka ay baranayaan iyo waxa weeye dadaalka lagu dadaalayo ee waalidkoodu ay ku dadaalayaan, macallimiintoodu ay ku dadaalayaan, maamulkoodu waxa weeye uu ku dadaalayo ee uu kula dadaalayana wax la barto wixii ugu qaalisanaa, inaanay dadaalka aanay dayicin. Waanay ka muuqato nashaadaadkoodii iyo waxyaalihii ay soo bandhigayeen, way ka muuqatay arday wixii la geliyey waxa weeye soo celinaysa ayaa waxa weeye u muuqdeen. Marka inay sii siyaadiyaan, waalidka iyo macallimiinta iyo maamulkuna ay iska warhayaan waxa weeye ardayda iyo jiilkaas oo arday Qur-aanka xifdisan oo akhlaaqdii waxa weeye saliimka ahaydna waxa weeye ka dhisan. Ardaydaasi aad iyo aad bay noo anfacaysaa. Maamuluna wuxuu ka dhawaajiyey inay waxa weeye ay ka bedelaan bulshada reer Burco iyo waxa weeye xaafadda waxa weeye Octoobar, gaar ahaana bulshada muslimiintaba kuwa wax ka bedela. Macallimiintaas u foogan inay ardayda ay baraan kitaabka Alle subxaana wa tacaala oo ay uga faa'iideeyaan oo wakhtigoodii waxa weeye u huray gelin hore iyo gelin dambeba, idinkuna waa inay isla garab taagtaan oo aynu waxa weeye iska dayno inay waxa weeye madrasada aynu ardayga intaynu geyno aynaan waxa weeye ka warhaynin, macallimiinta aynaan ku taageerin, aynaan waxa weeye ardaygeennima war u haynin. Taa inayn waxa weeye iska ilaalino oo sidaa aad ugula soo dadaashay inay kitaabka Alle ay bartaan, ka warhayntooda iyo xidhiidhkooda waxa weeye iyadana laga warhayo.
Marka waxa weye xafladda qaaliga, labada xafladood ayaa isku kingalay kolley. Markaa waxa weeye munaasabad aad u weyn. Kelmadda hore waxaan leeyahay ardayda, maadaama ardaydii Qur-aanka lagu tabcay oo arday Qur-aanka la baray ay yihiin, adeer Allah idi barakeeyeenu leenahay, ka faa'iidaysta Qur-aanka, halkaa ka sii kordhiya. Ardayda taasaan leeyahay cilmiga inay sii wadaan oo ku dadaalaan. Waalidkana waxaan leeyahay kolley waalidka ardayda ha lagu dadaalo, macallimiinta ardayda ha lagaga warhayo. Sidii maamule Cabdirasaaq uu sheegayey, waa maamulihii iga horreeyey hadlayay, wuxuu ahaa maamule Cabdirasaaq, maamulaha markaska Imaamu Shaafici qaybta suuqa ayuu ahaa macallinkii iga horreeyey hadlayey. Marka waxaan leeyahay waalidku hala dadaalaan ubadka, halana la ogaado waxaasoo khayra in xaafadda ay ku soo kordheen oo markaska intaa leeg ee Markasul Xayaat ee ardayda intaa leeg soo saaraya iyo markaska Imaamu Shaafici qaybtiisa dhexe halkan iyadana laydiga furay oo iyadana loogu talagalay ardayda in culumta shareecada ay noqdaan arday diintooda fahan u leh oo culumta shareecada ka yaqaana. Marka waxaa la doonaya waalidku inay ka faa'iidaystaan ardayda aynu martida nahayna. Ilaahay Qur-aanka ha ku anfaco, Ilaahay xufaad ha ka dhigo.
Ee Qur'aanka waxaan ogsoonnahay kolley intaan xoogaal u ahay maamulo firfircoon oo aan ogsoonnahay inuu tababaro fara badan uu qaatay oo ah qaabka tadriiska loo dhigo, waxweeye waxbarashada loo gudbiyo.
Waxa weeye aadna xaggaas waxa weeye aada ugu dheereeya, tababaradana ka faa'iidaystay, inuu idiin hayo markaskan qaabka ardayda waxa weeye yaryar iyo kuwa waaweyn loo kala wadana fahansan, dhammaan maamulkeedii fahansan, waxbarashadeedii fahansan, qaabkay xataa wax u kala qaadan karayaan, tadriibaad iyo waxa weeye dowrooyin ka qaatay oo waxa weeye dhammaan aqoonta dhinacaas. Le'anna waxa weeye qofku hadduu diin leeyahay ama waxa weeye aqoon ba uu leeyahay, laakiin qaabku u maamuli lahaa aanu garan waa dhibaato. Laakiin maamulahani waa qaab dhinacyadaas oo dhan ka dhisan, aqoontaas ay u dheer tahay.